Berberana horaa loo sheego de wax go'ol laga qaada ka weyn. Ya anuu Jabuuti ma leeyin, laakiin anu Berbera le, Ceelsheekh baan leh. Ya inamadan iyagu dee qaylinaya waxa weeyaan, waxaa laga yaabaa godob aanay dalka u gelin ama Muuse Biixi u gelin inaan anigu u galay. Inbay dadku ku soo celcelinayaan shalay toole miidiya. Horta mid baan sheegaya, anigu Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo anigu siyaasiyan waan isku suntanay, laba kala hadhayo ma nihin. Waayo waxuu ahaa madaxweynahaygii magacaabay aniga ee wasiirka cadaaladda iga dhigay, ee wasiirka gaashaandhiga iga dhigay. Dhib iyo dheefa laba ninoo soo wada wadaagay baan hayn. Meel aan xumaan weligay kaga sheegana ma jirto, waalid buu ii xisaabsanaa. Inamadan iyagu dee qaylinaya waxa weeyaan, waxaa laga yaabaa godob aanay dalka u gelin ama Muuse Biixi u gelin inaan anigu u galay. 22-kii markii xisbiga Wadani mudaharaadayay, ninka miiska saraakiisha fadhiyey baan ahaa. Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ee maanta ay magacaabay raggii siliga sitee ee mudaharaaday u ahaa. Qofka keliya raadiyo macal internetka la damiyey, ninka keliya Raadiyo Hargeysa ka hadlayay baan ahaa. Waxaa u gelaya godob dalkaan u gelayay buu ahaa. Ninaan marti ugu hayna ma jirto, dhul baan ku leeyahay dhulka. Marka waxa weeyaan dalka waa la wada leeyahay, nina nin kama sheegan karo, nina nin marti uma aha, nin walba deegaan buu wax ku helaa. Ya Berberana horaa loo sheego de wax go'ol laga qaada ka weyn. Ya anuu Jabuuti ma leeyin, laakiin anu Berbera le, Ceelsheekh baan leh. Ya wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.